Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland hadda wuxuu taytalka u qaadanayaa guddoomiyihii hore. Guddoomiye, dareen noocee ayay kuu qaadanaysaa ama dareen noocee ayay kuu leedahay inaad maanta xilka wareejiso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xilkii iska wareejiyey. Xil baa iga dhacay, mas-uuliyad baa isaarayd. Gole 82 ayaan maamulayey oo kala aragti duwan oo kala fakar badan, shacabkuna wax badan bay naga sugayeen. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xilkii wareejiyey oo aan ku wareejiyey golihii cusbaa ee shacabku soo doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka. In badan bay nala soo shaqeeyeen, nala dulqaateen, muddo badan baanu joognay. Waxa weeye maanta waxaan dareemayaa inaan xorahay, oday Somaliland ahay, wixii layga baadana u shaqaynayo, nasashana gelaya haddii ilaa yidhaahdo.
Aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Muddadii aad joogtay runtii waxaad ahayd guddoomiye waxqabad badan. Maxaa lagugu xasuusan karaa baa lays odhan karaa, guddoomiye Baashi, maanta?
Waxaan taa u daynayaa shacabka Somaliland baan u daynayaa. Anigu dee isma ammaanayo oo hadda haddaan idhaha waxaasaan qabtay, waxaan qabtay waxaa halkaa ku yaal, waxaasoo xeera badankooda annagaa samaynay. Waxaanu ku faraxsannahay waxa weeye in waxaanu ku faraxsannahay waxa weeye in rag cusub yimaadaan. Waxaa loo sameeyey afartii shantii sanaba in mar la doorto. Waxa weeye fikrado cusub inay soo kordhaan, fikrado cusub baa soo kordhay. Xilkii Ilaahay iyagana ha u fududeeyo. Annaguna maanta wixii ka dambeeya waxa weeye barkintaanu dheersanaya.